Haddaa adiga u aragto dowladda in laga xoogsado oo laga tabcado oo aad rag u taqaano ninkii wax ka qabsada ama gabadhii maba badnee wax ka qabsata, oo aad u taqaano dowladnimo u taqaano ama raganimo ninkii qabiilkiisa meesha ku cuba, oo aad u taqaano xoolaha hantida ninkii jeebka ka buuxsadaa nin wax qabsaday inuu yahay. Hadda saas haddaad u taqaano, anigana aan u aqoonin, mid kalena oo saas u aqoonin, isku qiyam ma nihin dee, isku valuena ma nihin, isku dowladna ma noqon karno. Dalkeennii Soomaaliya oon ka imid, oon kaga imid, maanta wuxuu ku sugan yahay meeluu ku sugnaa 2018-kii, meeshii luu taagan yahay. Meeqa sana laga joogaa 2018-kii? Waxaa laga joogaa, soo ma aha, 7 sano. Meeshii un baan taagannahay. Madaxweynihii, laba dowlad goboleed, mucaaradkii Muqdisho joogay oo kala taagan iyo beesha caalamka oo ku dhex jirta. Waxaana laysku haystaa doorasho. Meeshii aan soo istaagnay, roundaboutkii ayaan soo istaagnay. Halkaasaan dalkii horta uu taagan yahay. Argagixisadii weli way joogtaa oo lagama adkaanin. Faragelintii shisheeye way taagantahay, weli meeshii ay taagantahay. Annagii waa kala qaybsannahay, ama gobollo ama qabiilo ama deegaano aan u kala qaybsanaano. Xaalad dalka uu ku sugan yahay waa taas. Waxaan rabnaa marka inaan taabto aniga oo reer Minneapolis ama Minnesota sidii la yidhahdaba aan kala hadlo. In badan dadkeenna Soomaaliyeed, energygeenna, tamarteenna, awooddeenna, dhaqaalaheenna, hadalkeenna, social mediaheenna waxaan gelinay kala qaybsanaanta. Maalgelin xoog badan ayaa naga gashay. Waxaa aad u yar maalgelinta aan gelino midnimada. Marka aniga dardaarankii koowaad wuxuu yahay reer Minneapolis oo hadda la sheegay inaad tihiin markaskii ama xaruntii ugu weyneed ee Soomaalida qurbaha. Markaa weyn tihiin, dadka inaad ka badan tihiin ma u malaynayo, waa ka jeeb weyn tihiin saan isleeyahay. In aan aad u maalgashanno midnimada, sababtoo ah midnimada waxay goyso waa naqaanaa. Kala qaybsanaanta ama tafaraaruqa ama khilaafku wuxuu keenane waa naqaanaa ayadane. Khilaafku wuxuu keenay in aan maanta qaxooti nahay, dalka gudihiisa barakacyaal dad badan oo Soomaaliya ay ku yihiin oo nambarkooda runtii uu gaaraya 50 ka badan. Dibaddii aan u soo hayaanay oo immigrant aan nahay, dalkeennii inaan fursadihiisii ka faa'iidaysan karin, shisheeye oo nagu dhex jiro. Taas waxaa keenay khilaafka. Waxaan ku qanacsannahay wiil yar oo dowlad Khaliij ka socda oo charity xukuma inaan madaxdeenna saf u galaan, waa ku qanacsannahay, oo madaxweyne federaal ama mid goboleed midkuu raba ahaado inuu qaabilo. Laakiin annaga inaan is oggolaanno waan diidnay. Marka bal midnimada markaan inaan maalgelin xoog leh aan ku samayno. Midnimadani uniformity ma aha inaan isku wada ekaano qasama. Haddaba iskuma ekin hoolkaa markaan fadhino. Dad badana waxay haysaa midnimada inaan isku nooc noqonno. Inaan isku nooc noqonno muhiim ah, sida muuqaalkeenna iyo wejiyadeenna iyo midabkeenna u kala duwan yahay iyo aragtideenna u kala duwanaa kartaa. Dalkan hadda aad joogtiinoo Maraykanka ah, dadku waa kala isir, waa kala dhaqan, waa kala diin, waa kala caado, laakiin midnimada Maraykanka waa ka midaysan yihiin. Annagoo intaas uga dhow oo isku diin iyo isku isir iyo isku dhaqan ah, waxaan ka mudannahay in aan noqonno midnimada inaan maal gashanno, annagaa uga dhow. Waxaa kaloo muhiim ah, midnimaduna waa inay dhaqanka iyo qiyamka iyo akhlaaqda ay gashaa. Hadda annaga dowladtaan u aragno, Ambasador Axmedaa sheegay, buuggiigan uga hadlay, waxyaalaha u baahan inay isbedelaan waa fikirka aan dowladda ka qabno. In Allaha, Ilaahay muxuu yidhi? Laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Aragtida haddaysa isbedelin, wax isbedelaya ma laha. Qiyamka iyo akhlaaqda iyo valueskeenna waa inay midaysan yihiin. Haddaa adiga u aragto dowladda in laga xoogsado oo laga tabcado, oo aad rag u taqaano ninkii wax ka qabsada ama gabadhii maba badnee wax ka qabsata, oo aad u taqaano dowladnimo u taqaano ama raganimo.
Ninkii qabiilkiisa meesha ku cuba oo aad u taqaano xoolaha hantida ninkii jeebka ka buuxsadaa nin wax qabsaday inuu yahay. Hadda saas haddaad u taqaano, anigana aan u aqoonin, mid kalena oo saas u aqoonin, isku qiyam ma nihin dee, isku valuena ma nihin, isku dowladna ma noqon karno. Marka haddaan musuq maasuqa iyo eexda iyo qabyaaladda aan isku meel ka taagnayn, qof baa hadda ku imaanaya wuxuu ku leeyahay sax waaye, madaxweynaha waa musuq, musuqiisa bannaanku yaallaa, eexdiisa waa caddahay, laakiin waa nin tolkee ka leexo, waa nin tolkee ka leexo, rag bay ishayaane. Haddana qofkaasu qiyam ma noqon kartiin marka, because isaga wuxuu aaminsan yahay in madaxweynaha wax dhaco, reerkiisa u dhaco ama faamilkiisa u dhaco ama asaga jeebka uu buuxsado, asaga qofkaas dhib kuma hayso maadaama uu dad kale iska dhicinayo. Aniga mucaarad dowladdanna waa ku ahay, tii ka horraysana waa ku ahaa, dadka Soomaaliyeedna waan bartay. Tii hore markaan ku ahayne dadaa iga soo horjeeday oo isalaamaynin. Nin baa hadda dhowr qof hadda ii timi sikii cafi, maalin kastaan CBB da ka tirsanaya dheheen cafisaa tihiin. Tan markaa mucaaradka ku ahayne qolo kale oo shalay taageersaneeda maanta iga soo horjeeda. Marka waan fahmi karaa, waxaan ka taaganahay vantage point, meeshaan ka istaaganahay waa qiimay karaa Soomaalida. Ninka isku qabiil kale waa marka waxa dadka wada qabiilkaa hagaaya. Kuwa shalay ila dirisanaana madaxweynahana ku qabiil yihiin, kuwa maanta ila dirisanana madaxweynahan iyo iscijinayaanay ay ku qabiil yihiin. Marka haddii marka qiyamkeenna uu qabiil hogaamiyo, ay qabyaalad hogaamiso, aysan akhlaaq hogaamin, oo aysan dadnimo hogaamin, oo aysan gobonnimo hogaaminin, dee dowlad ma heli karno. Ha qofkii saas markuu ku yidhi haddana wuu calacala, wuxuu ku leeyahay qurbaha waa ku daalnay, ilmihii xabsigay ka buuxaan, waa naga hallaabeen nimankiinaa siyaasiyiinta, dowladaan rabnaa. Waa isla asagii leh, isla qofkii leh waaye. Ha ee walaalow, see ku helaysaa daalka iyo qurbaha iyo silaca, see uga baxee haddii qiyamkaaga saas yihiin? Walidaalika nabigeena calayhi salatu wasalaam 23 sano mafaahiimta dadku saxayay say wax u fahamsan yihiin. Geesi yaa la dhahaa? Su'aal weydii jiray, yaa waaye geesi? Alle waa niman iska carab oo reer baadiyaah oo dagaal sideen oo kale aad u yaqaanee. Geesi waa ninka lagdinta badan oo dadka iska dhacshay dhihi jireen. Maahu dhahay, geesiga waa qofka caradiisa hana kara, qofka caradiisa hana kara. Marka su'aalo weydii jiray, nin baa u imaanaya wuxuu leeyahay tusaale ahaan, qiyaamaha goormay dhacee rasuulka ilaahayo? Wuxuu dhihi jiray maxaa u diyaarsatay? Midaa wuxuu ku leeyahay goormaa Soomaaliya dowlad wanaagsan ka dhalane? Ani su'aasha la weydiiyaa nebigu saxaabada weydiin jiray, adiga maxaa contribution oo ku leedahay? Ha adiga maxaa u diyaarsatay dowlad Soomaaliya wanaag inay ka dhalato? Waxa adiga contribution leedahay waa maxay? Marka annagoona mafaahiimteenna saxmin oo qiyamkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna oosan isyeelanin, dowladnimadaan rabna ma heli karno. Adduunkan hadda lasii kala tegaayo oo sida aan sheegay international orderkii isku hayay adduunka oo sii nuxuusaayo oo la kala guranayo oo Yurub iyo Ameerika oo dadka isku dhowaa ay kala guranayaan oo nin walbow naftaa loo socdo oo dowladba dowladday ka xoog badan tahay iyo qofba qofkuu ka xoog badan yahay. Pre international orderka hadda jira ee United Nationka 1945 intaan la sameynay ka hor, Jarmalka waa iska duulaya, Yurub oo dhan oo iska qabsanaya, ilaa Faransa uu qabsaday. Ingiriiska waxaa ka difaacay ninay hadda aad u ixtiraaman oo la yidhaahdo Churchill. Sofiyeetka waa la qabsan rabay, Jarmalkaa qabsan rabay. Adduun wuxuu ahaa ninkii xoog badan oo talinayay. Kiyaa loo laabanaa hadda, pre international orderkaa loo socdaa. Annagane awal waxaan ka sheegan jirnay dowlaha dariska oo hadda uu sheegay Jeeni qaar qayb ka mid aan xusay Itoobiyaanka iyo sirdoonkooda siday siyaasadda Soomaaliya ay ugu lug lahaayeen. Haddane kuwii bariga dhexe aa noo soo qalab qaatay, Sacuudi, Imaaraad, Qatar, Tarki, kuwii bariga dhexe. Awal dariska bes, dariska awalna iskaga keen cayaari jiray. Hadda waxay noqonayaan marka haddaadan qaran lahayn oo aadan awood lahayn oo aadan tabar lahayn in layskaga kaa maamusho.
Waxaaga la iska qaato. Maalin dhaweedda Itoobiyaanka xoogaana tijaabiyey, waana kasbeeyeen, kasbeynaa la yidhahdaa, jag ayna siiye, waana fiiriyeen inta itaalkeena la egyahay. Itaalkeenii muxuu noqday? Walaalaheen Turki ha noo soo gurmadaan. Baarlamaankii waxaa nala ka ansixiyey heshiis feeg ah oo waxba ka jirin. Waxaana la yidhi heshiiskan lama arki karo, sir waaye, top secret waaye. Hee, maraakiib ay Turki nagu difaacaysaa lasoo wadaa. Alle heshiiska heshiis shidaalo ahaaba ya waana ka faa'iidaysta. Annagoo dayacan oo jaban oo Etoobiyaankiina tijaabiyeen oo cid noo soo gurmatay aan la'nahay. Siyaasaddana waa saas, waa la iska faa'iidaystaaba, waa masaalix. Walaalahan Turkiya iyo hebelaa islaana iyo hebelaa ii soo gurmaday, siyaasadda qaamuuskeeda kuma jiro. Dalaan walaalanahay ma jiro, dowladaan walaalanahay ma jirto, danaa walaalaha. Waana ka faa'iidaysta marka annagoo jaban alla nimankeena tijaabiye moogta, waa cararna marka cidaan u baxsanaa weyne. Itaalkeena intaasoo la ekaa inaan Turki barino, Masaari soo barino, Eritreyaan ka dhacno. Eritrea hadda ayadan 3 milyana oo 93diina xor noqotay aan naf ka raadinay. Gobonnimo xumo weyn ka weyn maa jirto, ma jirto. Waxaas maxaa keenay? Dhowr iyo toban milyan aan nahay. Haddii gobolka la yidhaahdo 20 dhowr milyan aan noqonaynaa Soomaalida aan ku joogno. Dhaqaalehena waa ogtihiin, ilaa Afrika maalgelinteenna ay taxan tahay. Waddankaana timaadee haddeertaa idinkoo immigrant-iya, dhaqaalihiina waa fiican yahay. Maalin suuqiina weyn waa soo wareeg, dhaqaale badana haysataan, hal abuurka kuma xumin, waa fircoonnahay. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu ebteleeyey, ummad walba Ilaahay cuduruu ku ebteleeyaa, soo maaha? Baha la yidhaahdo sunta qabyaaladda, baha la yidhaahdo, taasuu Ilahay nagu ebteley iyo hoggaan xumo. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay, aan buuggeygana ku sheegay, waa hoggaan. Saaxiibkii Axmed wuxuu yidhi ambasadorka waa ka ra'yi duwanayo, waa iga ra'yi duwanaan karaa, waa runtiis. Laakiin hay'adaha hoggaanaa dhisa. Dalku hadda hay'ado ma leh, waa duunsan yihiin hay'adihiisa. Hay'adaha waxaa dhisi kara hoggaan, hoggaan daacad ah, hoggaan Soomaali u siman tahay, hoggaan aan aarsi iyo urursi iyo amar ku taaglayn aan rabin. Hoggaanadii waxaa laga kar la'yahay ama inuu dowladdii wax ku aruursado, ama inuu ku aarsado revenge, ama in uu waxaan kuu sheegahay ku amar taagleeyo. Anaa iri, war anaa iri meeshaanayna keentay. Ha, waxaan xasuustaa aniga nin sargaala ah walaalkay Buuloburte farmashiye kule u yimid. Uma imaane, askari u soo diray, asaga kabtan u ahaa. Markaasuu yidhi Cismaan Dheer u tagay, iiga soo qaad daawo. Wuu fiiriyey warqaddii, wuxuu yidhi dee lacagtii aawe? Maya, waxaa ii soo diray kabtan hebel. Kabtan hebel wuxuu yidhi aniga buugna meesha aguma furno, mana aqaanee, seen u siiyaa? Markaasuu waa baxayey sargaalkii, askarigii sargaalkii ku noqday. Sargaalkii amaruu soo bixiyey, waa military ah, hal xirow dhahay. Masaajidka cishaha markaan ka soo baxno, anoo farmashiye u soo socdo, aan ninkiioo la gabagabaynahan walaalkay aan kor imid oo askar buluusi militara ay xirayso. Nin kalaa yimid oo gaashaanlaa asagane oo meel buuqda la yidhaahdo xero military ku taalla haystay, ladanaa la yidhahdo, laa naxariistee, reer Buuhood loo ahaa. Aa soo istaagay oo farmashiyahana client ka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi war maxaa kugu dhacay? Markaasaa waa la xiraya. Oo maxaa loo xiraya? Wixiyaa loo sheegay. Militarigana dee qofkii soo bartaa yaqaan, ninba ninkuu ka garaajo sarreeya waa ka amar sarreeya. Waryaa baxuu yidhi, waryaa farmashaaga furo, waa dab daran yihiin. Macnihii haddaa xataa nin sargaala daawo u diido, waa amar ku taaglayn. Midaasay ahayd, waa mid dalka dumise waaye. Qof kasta oo meel jooga isaga inuu xukumo, guulwadaha ku xiraayey sargaalka. Midaa Buuloburte aad waxaa looga dheelaa volleyballka, weli lacagaa lagu cayaara, aad u xiiso badnaa, qofkii yaqaanaa yaqaan. Mid hadda waa joogayaa, Gaashaale Cabeeyaa la dhihi jiray, footballka aad u dheeli jiray. Tiimkii kalaa ka badiyey, way forjeeyeen, kulligood waa xiray. Saa iga badin kartiin marka war amarku taagleen waan soo aragnay. Aniga aa iri dalkaa meeshay dhigtay waa aragnay, anaa iri wax soconaya maaha. Maantane oo Soomaali ay qurbo tagtay oo modern state ku dhex nooshahay oo.
Oo waddamo dimuqraadiya ku nooshahay oo Maraykanka ka mid yahay oo social media aragta la haysto, awooddaas la leeyahay oo wax kasta bannaanka la soo dhigayo, qofku ku fakara anaa eri ka waran. Waagaas ma ogtahay hal raadiyo, hal telefishinaa jiray, hal meeloo la iskala hadlee. Adduunkan hadda saan loo baahsan yahay oo dadkan dimuqraadiyadda ku wada nool yihiin oo subax Ilaahay keena madaxweynihiina Maraykanka waxa rabtay aad ka sheegi kartaan. Yah, hadda ka hora ma sheegaaye, prime minister mid ka mid ah yaa idaacad Shabeelle xiray. Safaaradda Maraykanka marka waxay tiri, maxaa idaacadda u xirtay? Markaasuu wuxuu yidhi, idaacadda ahaa madaxweynehi wax ka sheegta uu yidhi. Markaasay tiri, listen, gabar Amerikaan ahayd waxay tiri, dhegayso, ad intaa ka timid soo America ma imaanin? Markaasuu yidhi, haa. Meeqa idaacadada ku taala tiri madaxweyne wax ka sheegto? Walantaa adiga. Annaga Soomaaliya waxaan u maalgelinaba waaba idaacadahu inay xor noqdaan. Adna Amerikaan waxaa u tahay inaad valuegaas ka shaqaysid. Ma falantay dheheen adiga. Marka annaga madaxweynaha wax laga sheegahanba taagannahayba. Madaxweynaha wax laga sheegaa, haddaan wax laga sheegaynin gurigiisuu joogaa. Waa sahlan tahay. Haddii la rabo madaxweynaha wax laga sheegin, xaafaddiisuu joogaa. Hadduu asaga xukunka soo doonto, waa la xagxaganaa, waa la dhaliilaa, waxaa laga sheegaa, waa la soo dejinaa, mimbarkaa laga soo dejinaa, waa wax kastaa laga sheegaa. Waxuu qaldoo dhan waa la sheegaa. Hadduu gabadhiisa wax siiyo, hadduu wiilkiisa wax siiyo, hadduu naagihiisa qandaraas siiyo, hadduu walaalihiis siiyo, hadduu qolo kale siiyo, waa la sheegaa. Ha dhibsanina. Aniga haddaan tago Ilaah ii qoro, iga sheega.